Muqdisho buliya shirib beerey la dheelo bisha Luulyo kow tahay. Rabbiyo bulshado idil nabad ugu baaqo, farxad ugu bishaare.
Data for me, please. For the places where you gather data regarding potential finds, what does that quantify as? Is there any? Where the offshore places where you have conducted searches and there is still guesses on whether that's oil or not, is there any quantifiable estimates in terms of barrel numbers that you can give regarding any potential finds? What do you expect?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu salam. Horta marka hore waa ku mahadsantihiin booqashadiin anigu soo gaarteen. Marka labaad, xaqiiqatan waxaan rabay inaan wax yar ku darsado. Waxaan dareemaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto 30-kii sanoo lasoo dhaafay maanta maalinay ka runta inaysan jirin. Ummadda kulligeed madaxa wada taagan, maxaa imaan doona leedahay, waxayna is leedahay waddankooda inay wax ku dheefi doonaan maalin maalmaha ka mid. Xaqiiqatan, horta tan koowaad aniga aan is leeyahay, marka la yidhahdo federaal waa waxyaabaha ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, laakiin waa program hadda lagu dhex jiro, meel looga baxa aan lahayn. Hadda waa lagu dhex jiraa, meel looga baxa ma lahan. Hadda hadalladiina waxaa ka mid ah su-aasha aan soo wado kow ka ah, yacni gobollada, gobollo, laba gobol ayaan deal la galnay, kuwa kalena waxay noqonaysaa inaa inta miiska la fadhiisto mid walba intaana qaadana, intaasaa qaadana, intaana qaadana. Hadhow gobol kale hadduu ogaado dealkaas shala taas la gashay, maxaa imaanaysa? Wax miyayn ka wanaagsanaan lahayn dastuurkan uu ku jiro wax walba wixii la qaybsanayo gobol walbaba intuu leeyahay in la wada ogyahay, 30% gobolkaas kaas? Taasaan kaga baxay. Yani waxaan u jeedaa deal loo wada siman yahay inuu jiro miyayna ka wanaagsanaan lahayn? Kow, taasaan kaga baxay. Labo, waxaan arkaynaa su-aashaan wada ka duwan tahay adinka, laakiin waa wax ummad Soomaalida aan rabo inaan gaarsiiyo. Waxaan arkaynaa madaxweyne kastoo yimaada inuu tuuto soo gashto. Macnaheeda waxay tahay in waddanka wax walba kaga baahi badan yahay amniga. Sida hadda sheegteenna, bamba laydinla daba taagan yahay, qof walba oo Soomaalida lala daba taagan yahay, keligiin maahan, qof walba oo Soomaalida lala daba taagan yahay. Sida qof walba madaxiis kaga fikiraayo oo hay'ad walba gooni loogu sameeyey siday waddanka usoo gaarsiin lahayd programkaas iyadoo ku samaysan ay wax ugu qaban lahayd, miyaynu ku wanaagsanaan lahayn qof walba oo Soomaaliyeed inuu madaxiisa ka shaqaysiiyo si waddanka amni loogu soo dabaalo? Nin baa daraad noo yimiday, yidhaahday taraawiix baa idinla dukana. Markaas waxaa maxaa waddanka ugu duka weyse? Markaas wuxuu dhahaa waddanka laguma duko karo cabsi. Marka waxaan ula jeedaa, hadalkaygu wuxuu yahay, waxaan ku darsanaa halkaas, waddanka way wanaagsanaan lahayd amnigiisa in laga wada shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed. Amniga ayaa wax walba kow ah. Mithaal, dukaan walba Soomaaliya hadda qaraxii dhacay, bambadii si loo soo saaro aragteen kii TV soo saaray, dukaan walba loogu qasbo inuu ku xirto camero, waddanka wax walba tiri lahayd. Bakaara meesha ugu dhibka badan laba, haddii dukaan walba lagu qasbo in camera u xiro, wax bay noqon lahayd. Intaasaa kaga baxay, raalli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka iyo wafdiga la socdo, salaam balaalan oo kashiilaab ka soo go'ay wasiirka iyo dowladdiisa oo madaxda u yahay Xasan Maxamed Khayre. Aad iyo aad bay macnaa 3da bilood ay jireen. Waxaan filahayaa ina wax wanaag aad la taaban karo ay qabteen oo aan ahayn af kaliya ee ficil ahaan ay u qabteen. Horta taas waa mahad Ilaahay oo aad baan ugu mahadinayaa. Hadalkayga markaa soo koobo, resourceka batroolka kaliya oo laga hadlayay. Batroolka Soomaaliya ma bilaawanin hadda in la baaro, 1954-tii ayay bilaawatay. Kuwa ugu hore, shirkada ugu horeeya waxay ahaayeen Sinclair, waxaa kuwa Rogers, kuwa la yidhahdaa Elf waa kubari Faransiis ah, British Petrol, way badnaayeen. Marka xogeyaha uu sheegayay wax badan hadda warqad baan u haynaaye, wax gacan cadaana noogu jira ma jiraan. Laakiinse dowladii heshiiskan hore loola galay 100 sano hataa 200 sano soo dhaafay, warqadahoodii wuxuud waa caddee oo ay haystaan. Afrikaan ma Soomaali anigoo kale ma aha, wuxuud waa xafidsan yihiin. Waxaa inay dib u baaraan ee ku naqdaan ay ahayd, mahana hadda baaraynaa iyo ma u baahno. Wasaaradda waxaa howl ka saaran yahay shirkadii hore 54-kii ilaa waqtiga hadda laga joogo inay baaraan. Tii u dambeysay, Ilaah u naxariis Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, Chevron waxay ka heshay dhulkan bariga ah badi batrool, ayadoo mataqaanaa oo aan hooshii lagu jiro ayaa dagaalkii sokay dhacay. Marka taas waxay hakisay kaas. Waxaan ku leeyahay bas kaliya waxaad ku naqatiin warqadihii hore, Roger Sinclair, Soomaaliya, Elf Soomaaliya, British Britannia, kulli waa jir Mobil, laakiin ma warqad kaliya aan hayna ee raadi ayaga haysta documenti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaana weydiisay potential estimations ma laga helay seismic survey la sameeyey, soo ma? Waa saas. Af Soomaaliga waa fahmaysaa umaynaa markaan jawaabo. Okay, waa ma geologista tahay? Ah, kumis. Okay, maya, su-aasha saa weydiisaan aan isli amu. Okay, markay la sameynayo seismic survey, Ibrahim waa iga damayn doonaa. Waxaa lasoo helaa wax loo yaqaano 2D ayaa lagu sameeyaa. Meeshii laleeyahay wax weyna ku jirana waxaa loo sameeyaa 3D ayaa lagu fiiriyaa. 3D-ga waa qiimo badan waa ku baxayaa, waqti badanna wuu ku baxayaa, laakiin hadda inta aan sameynay anaga waa 2D. Meelaha qaarkood waxay ku sheegeen resource ama reservoir aada u fiican, qiimo billions ayay ku sheegeen ilaa hadda. Laakiin sida Ibrahim uu noo sheegay hadday wax kasta sheegitaan ma ahee, waxay rumoobayaan marka aan inta rig dul istaajino, waxaan aan helnay inay biyo yihiin, inay gaas yihiin, inay batrool yihiin aan kala ogaano. Ilaa hadda statuska la helay, macnaa lakabyada la helay waxay muujinayaan inay yihiin batrool. Ilaa hadda waa un estimation iyo aragti iyo survey, laakiin waxaas oo dhan waxay rumoobi karaan maalinta ay la dul istaago lana ogaado wax dhabta ay meesha ku jira. Waxa meesha ku jira, sida naloo sheegayna, waa wax aada u fara badan. Taasaan oga bixi doonaa insha Allah. Walaalkay Cabdikariim, waxaa tiri dastuurka maa lagu qoro si loo siman yahay, maa loo heshiiyo. Annaga hadda waxaan kuu sheegnay laba state, laba gobol inay dowladda federaalka ay la saxiixdeen. Labada gobol heshiiska aan la saxiixanay waa uniform, waa isku mid. Macnaheeda waxa waaye kan haddaan kula heshiinay 10%, 20%, kana 10%, 20% aan kula heshiinin, wax kala dunaan doona ma leh. Termska kan ku qoran ayaa termskana dowlad goboleedkaas lagula heshiinaya. Heshiiska aan gelaynan heshiis dastuurka ka hor imaanaya ma aha, waa heshiis ku meel gaara oo haddii maanta annaga aan go'aansanno inaan shaqadaas galno naga hor istaagaynin, in dhibaato aan u keenayn ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka guud ahaan qodobada ka dhiman waxaan ku idiin sheegay waxaa ka mid ah resource sharing. Resource sharing wuxuu dib ugu dhigay in dib looga heshiinayo. Haddii annaga heshiiskeenna lagu wada qanacsan yahay, dowlad goboleed ay ku qanacsan yihiin, kaas laftiisa la qaadaa, dastuurka la gelina, isaga laftiisa wuxuu noqonayaa qodob dastuuri uu noqon doonaa. Baarlamaanka la geynaya, waa loo codaynaya. Hadduu sax noqdo oo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan, baarlamaankana uu cod u qaado, aqalka sare nala ogolaado, qodobkaas wuxuu noqon doonaa qodob dastuuriya oo aan dib loogu noqonayn. Laakiin annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa qaybsiga khayraadka kumeel gaarka ah oo ka dhexayn doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. So far waxaan heshiis la galnay Galmudug iyo South West, kuwa kalena wadahadalkooda waa noo socdaa. Marka ugu dhaqsiyaha badan waa dhammaynaynaa haddii Ilaah yidhaah. Arrinta amniga waa muhiim jiddan in concernka aad ka qabtid. Annaga waa si Ibrahim u sheegay, duruufaa lagu shaqeeya, duruuftana qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Amniga maanta koonfurta Soomaaliya ka jira waa amni fragile ah oo aada u dhib badan. Asaad u sheegtay, madaxweyne kasta markuu yimaado ama madax kastoo timaado wuxuu u gashtaa tuuto asagoo muujinaya inuu priority koowaad uu amniga u yahay. Sida aad sheegtay, qof kastoo Soomaaliya xil ka saaran yahay in amniga uu ka shaqeeyo, laakiin Dad Soomaaliyeed oo anaga dhiiggeenni iyo diinteenna nala wadaaga ayaa qaraxyadii iyo dhibaatadii waddanka ka wada. Qof kastoo Soomaali ah marka xilka ka saaran iyadoo loo baahan yahay ayaa dad Soomaaliyeed oo annaga midabkeenni iyo dhiiggeenni iyo diinteenni wata waddankii uu ka degilaya. Marka taasna lafteeda inaan ka wada shaqeyn u baahan tahay, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inay kasoo wada horjeestaan dadka dhalinyarada ee maskaxdooda la wareeriyey. Taas waa taas. Adeerkay suldaanka, waa run ahaa Suldaan Nuur, 1954 ayuu bilowday, muxuu ahaa surveyga 54-tii ayuu bilowday surveyga Soomaaliya ka hor, waa xornimada ka hor. Qofkii dadka Soomaaliyeed, odayaashii kulli way garanayaan jidadka maaragtay, jidad Maraykanka la dhihi jiray, waa jidadka caddaynayay meelihii surveyga laga sameeyey. Meelo badan oo Soomaaliyeed survey laga sameeyey. Maadaama burbur waddanka ka dhacay, datadii wadamadaas shirkadahaas ay sameeyeen oo dowladda Soomaaliyeed u kaydsanayd way burburtay, way baaba'day, sidii waddankana u burburay. Tii aan aniga raadis ku jirnaa, shirkadihii aan hadda aan raadinaynaa sidii aan u heli lahayn daatooyinkii ay noo hayeen waddanka. Waxaa jirta shirkad aan siinay, muxuu ahaa, contract. Shirkadaas waxay raadisay legacy data wax la dhaho, waxyaalihii annaga datadeeni dhulka laga sameeyo oo dhan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gas, ha noqoto muxuu ahaa wax kasta. Shirkadaas waxay soo aruurisay, waxay ka soo aruurisay adduunka. Mathalan Maraykanka hay'ado badan hayaa jira daatooyinkeenii, waddankan daatooyinkeena qaar ahay, Faransiiska, Talyaaniga. Intii marka waxay isku xil saartay inay keento daatadaas, xogtaas. Shirikaadkaasaan hadda noogu xil saaran inay noo aruuriyaan, isla markaasna dadka interested ku ah noogu iibiyaan. Daatada lafteeda waa lacag, waa hanti waddanka uu leeyahay. Marka dadaalkaas waa ku jirnaa haddii Ilaah inaan helno haddii Ilaah yidhaa. Waa mahadsantihin.
Keliya waxaan sii ifin lahaa arrinta revenue sharingka. Juhdi badan aan gelinay, priorityna way noogu jirtay, documentary draftna waa sameynay si aan ula wadaagno maamul goboleedyada. Markaa kadibna iyaga ay fiiriyaan wixii laga bedelayo, wixii lagu darayo, wixii lamid ah. Anigaas idinla hadlaya waxaan ka mid ahay team markaa outreach sameeyo oo tago maamul goboleedyada, kasoo dhaadhiciyo, u sharxo waxa meesha revenue sharing wuxuu yahay. Puntland dhowr jeer aan tegay, Jubbaland waan tegay, South West saas oo kale. Dadaalkaas waan wadnaa, isfahamkaas wuu jiraa. Sida wasiirku uu sheegay, Galmudug iyo waxaa saxiixay South West, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntlandna ma foga, iyagana mar dhow way saxiixi doonaa insha Allah sida aan rajeynayno. Way fahamsan yihiin muhiimadda revenue sharing uu leeyahay, isla markaasna diyaar bay u yihiin mataqaanaa inay wadaxaajoodku sii socdo, ma waqti dhowna ay wada saxiixaan. Marka arrinta fisheryga waa sheegteen in la isku fahmi waayo, lakiin annaga waxaan kaga duwannahay waqti dheer aan bilownay regional engagement, inaan tagno, booqano, la fadhiisano, u sharaxno, yeerno mataqaanaa. So that practical oo waxaan soo marnay process oo muddo socday. So marka ma ahayn wax lagu degdegay ama iyadoon laiska warqabin in lasu yeero, la dhahay hala seexo, markaa kadib lagu kala booday. Taas kuma socono annaga. Waxaan ognahay in fahamka laftigiisa uu lasoo dhiso, la keeno heer dadkao dhan isku faham ay ka joogaan waxaan revenue sharingkan iyo faa'iidada uu leeyahay. Taa waa midaas. Midda oil quantificationka, sida yarka ninka dhaweydii uu baxay, okay, way jirtaa. Datada lahaayo aad bay u sheegayaan oo parallels wuu jiraa, meel 3 bilyan ku jirto, meel 2 bilyan ku jirto, meel bilyan iyo bar ku jirto, meel in ka badan 13 bilyan ku jirto hal ceel keliya. Marka oo parallel ah, barmiila ah. So way jiraan, laakiin haddana waxay u baahan tahay in la proof gareeyo waxa kaas. Marka ma gaasa mise waa petrol inta wixii lamid ah. Wasiirka suu sheegay waaye 1954-ka, sida Abanuur uu sheegay xaajiga, datada inta badan aad ka dhawaajisay waa onshore. Onshore waa dhulka. Dhulkana hadda sidaa la socotaan waxba lagama bilaabi karo. Waxaan warqadda cad usoo qaadanayna waa badda. Now baddan annaga keliya maaha, annaga weli duruufaan ugu qasbayso weli badda in la baaro, because dhulkii amnigiisa ma jiro.
Oo dad investors oo billions ku bixinaya lacag inay dhulka invest galayaan, beritona daga muxuu ahaa amni xumi timaado ma sameyn karaa. Marka annaga marka baddaan focus ka saarnay. Annaga keliya maaha, hadda inta badan batroolka adduunyada kuwa badda leh hadda waxay aad ugu mashquuleen in badda laga soo saaraba. Marka strategically is very important. Marka waxaa naga maqan oo data oonan haynin oo weli hore loo sameyn waa tii badda. Tan kale waan haynaa, sida wasiirku uu sheegay, waxaa jiro company mataqaana CGG la dhaho oo iyaga datadii hore ay noo soo ururiyeen, legacy dataga. Waxaa kaloo jiro dad bilateral discussion aan wada sameynay, sida BGR oo kale oo dowladda Jarmalka oo kale, oo iyadana aan ognahay inay data noo hayaan inaan la soo wareegno. Waxaa jiro niman kale oo la dhaho mataqaana iyo sheeka World Bank oo kale, data ay hayaan, iyagana si digital ay noogu soo wareejin doonaan. Marka ururis waxaan ku jirnaa wixii data la heli karo inaan soo ururino. Waan ognahay inay jiraan, laakiin inaan soo ururino mataqaanaa waa wax shaqadeeda aan hayno. Meeshaan waxba ka jirin waa offshoreka badda. Baddana haddaan mataqaanaa bilownay, waa alxamdulilah, data waxaan haynaa oo up to date ah oo la soo aruuriyey labadii sano ugu dambeysay oo casri ah.
Kato waa jaamacada meesha isku timid, waa salaamaya iyo sidii fiicneeda loo soo abaabulay shirkaan. Wasiirka iyo madaxda kaloo la socota iyo kulligan waa idin salaamay. Aniga su-aasheedu waxay ku saabsan tahay maxaa ku dhiirinaya shirkadahan inay badda ka baaraan batroolka, iyadoo berigii uu jiro, maaragtay, sidii kambaniyadii horeba berigay ka baari jireen oo Soomaaliya imaan jiray? Midda kale, haddii riigga hadda batrool badda laga helo lasoo saaro, yaa mas-uul ka qaadaya, maaragtay, maareyntiisa iyo yaa mas-uuliyaddaas qaadaya, bulshada meeshaas ku nool iyo xayawaan?
Tinkan galabta ah, su-aalaha aan jeclaan lahaa runtii inaan isdaba dhigo waxay tahay wasiirka rab inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weye, warqad waxaan ku hayaa inta ay ku qeexan tahay macnaa shareholderska shirkadda Somali Oil and Gas. Waxaa keliya oo shares ku ah waa toddoba shirkadood weeyaan. Toddobadaa shirkadood wax shirkad oo Soomaaliyeed oo ku jirta horta ma lahan. Taa marka waxaan wasiirka jeclaan lahaa bal inuu naga qanciyo seeb ay ku dhacday in la heli waayo shirkado ama individual Soomaali ah oo aan wax shares aan ku lahayn shirkadda, maadaama shirkadeeda maantay lacagta ay leedahay capitalkeedu uu yahay 181 million. Shaksi Soomaaliyana kuma laha, shirkad Soomaaliyana kuma jirto. Arrintaas hor wasiirka su-aasha koowaad aan weydiina weeyaan. Tan labaad, qaybta productionka ee Soomaaliya ee oilka, waxaa sidoo kaleeto heshiiska ku qeexan inay Soomaaliya yeelan karto oo keliya 10% haddii production rateka uu gaaro 25,000 oo barmiil maalintii. Macnaa 25,000 oo barmiil wixii ka yar Soomaaliya waxba kuma laha wey. Arrintaasna waxaan jeclaanaa balyadana in gadaal loo fiiriyo. Midda ka saddexaad oo aan ugu dambaysiinayo su-aalahayga ayaa waxay tahay, markii la bixinayo qaabka contractiga ee biddingka loo sameynayo shirkadahaas markaas ayaga explorationka ka sameynaya wadamada qaarkooda, waxaa la furaa macnaha wax loo yaqaan qandaraas. Shirkado ayaa soo dalbada. Markaasi waxaa laynku eedeynayaa aase macnaha wasaarad ahaan inaydan soo marin processka internationalka ah, inaydan biddingka si open aydan u furin, laakiin si aad ku abaalmariseen oo keliya hal shirkad, shirkadaas oo la asaasay dhowr maalmood ka hor markii contractiga la siinayo, wax khibradna aysan u lahayn, hanti recordna aysan lahayn, meel loo raacana aysan lahayn. Marka wasiirka intaas ayaan jeclaan laha inuu noo cadday, insha Allah.
Su-aasha way gaaban tahay. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, qayb waxaad focus ka saarteen areada ah maaragtay badda. Marka waxaan su-aasha isweydiinay waxay badda tii murunkana lagu haystay qaybtaasa mise waa qayb completely aan muran ku jirin oo maaragtay? Taas waa su-aasheeda koowaad. Ta labaad, maba aan maqlin haba yaraatee wax hadal ku saabsan macdan baa Soomaaliya any yani mataqaan presentationkiini. Marka macnaheedu ma give up baan ku sameynaa wax macdan iyo Soomaaliya ku jira mise batroolka ka
Maxaa badda loogu horumaraa tiri soo maha oo aad beriga looga tagay? Beriga sababta looga tagay cidkaas inay fahmaysaan umaynaa waa ammaan darro. Beriga laftiisa waa baaritaan badan laga sameeyey, wax badan wax inay ku jiraan waa lasoo sheegay. 1954kii ilaa iyo 91kii ayaa daatada laga hayaa, laakiin waxaa loogu dhiiran waayey waa amni darro. Waa intaas badda saasa darteeda loo aaday. Arrinta ku saabsan haddii badda shaqo laga bilaabo in deegaankii la badbaadinayo, waa arrin meesha ku jirto. Badda marka shaqo la qabanayo waxaa ku jirta environmental iyo in laga hadlayo. Haddii la yidhaha waxaan sameynay regulation ku saabsan sidii deegaanka haddii dhibaato timaado looga hortagi lahaa, inta uusan imaan in laga hortago, hadday timaadana sidii loo badbaadin lahaa. Waa imaan kartaa wax dhibaato, waa imaan karaan wax teknolojiyada waa iska marmaray dhib badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in regulationska aan diyaarinay oo ku saabsan deegaanka in waxweyn uu ka qaban doono sidii dhibaato hadday timaado, Ilaahay ma keeno, looga hortagi lahaa haddii Ilahay yidhaah. Taas waa taas. Walaalkay, Soma Oil and Gas Soma Oil and Gas waa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliya ay siisay contract 2013. Waa xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ay cusbayd. Waxaa igu tiri share Soomaali kuma leh. Shirkadaha kale oo loogu talagalay inay shidaalka baartaan, Shell, Exxon Mobil, Chevron, Conoco, BP, Soomaali laftooda share kuma leh horta. Tanna kuwaasay lamid tahay, magacaasay samaysata maahee Soomaali ma aha. Shirkaddan shirkad Soomaaliyeed ma aha, waa shirkad ka diiwaan gashan waddankan Ingiriiska, dad isu taga ay leeyihiin, dowladda Soomaaliyeed ay ku qanacday inay u samayso seismic survey. Marka share Soomaaliyeed oo ay leedahay Soomaali leedahay kuma jirto. Annaga sheerarka aan yeelan doono waxaa noo qaadan doono shirkad aan samayn doono oo loo yaqaano SONOC, Somali National Oil Company. Shirkaddaas waxay mas-uul u noqon doontaa, counterpart la noqon doontaa shirkad kasta oo shidaal waddanka ka qodayso. Waxay yeelan doontaa share. Marka dambena waxaa ugu talagalaynaa inay la wareegto mustaqbalka shirka howlaha shidaalka Soomaaliyeed. Su-aal ma weydiinaysaa? Okay. Waxaa igu tiri 25,000 markii ay tahay 10%. Ah, taas waxaan u refer garayn doonaa in walaalka Ibrahim ka jawaabo oo iga hortay joogay. Arrinta ku saabsan in uu jiro, muxuu ahaa, heshiis khaasa, annaga waxaan damacsannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkadaha aan usoo bandhigi doono inay shidaalka Soomaaliya ka shaqaystaan, waxaan soo bandhigaynaa wax loo yaqaana bid round oo dhammaan shirkadaha miiskaas ay ka wada qaadan doonaan. Wax shirkada oo qaadan doono si gaara loo siin doono ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan mid caddeeyo. Heshiiska 2013 wuxuu caddaynayaa shirkadda Soma Oil, maadaama ay ugu horreyntii ku dhiiratay ayada inay seismic survey Soomaaliya ka samayso, in si khaasa blockyo khaasa loo siiyo. Heshiiskay ku nusan tahay, wayna ku caddahay. Wax hadda dowladda Soomaaliyeed ay qarinaysana ma aha. Waxaana loogu abaalmariyey maadaama ay ku dhiiratay, hantideeda gelisay inay samayso seismic survey noo samayso, taasaa loo sameeyey. Wax muxuu ahaa inta kale waxaan ballan qaadaynaa shirkad imaan doonta ayadoo aan bid roundkaas wax ka qaadanin ma jiri doonto haddii la yidhahdo. Walaalkay, qaybta muranka ka taagan yahay oo Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, baaritaan kama samayn anaga ilaa maxkamadda caalamiga adduunka ay caddayso. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa dowladda Kenya ay u diidaneen in dowladda Soomaaliya ay u tagto maxkamadda caalamiga ahna, waxa u caddaatay in dhulkaas dhul Soomaaliyeed uu yahay. Waxay marar badan dowladda Soomaaliyeed ku qasabtay in wada hadal annaga dhexdeenna aan galno, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay hor istaagtay in meel aan adduunka joogin inaan ku heshiinin. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaqaas uu noo soo daahiri doono mar dhawaad ilaa yidhaah. Macdanta Soomaaliya macdan way leedahay. Waxaan ka hadlayna oo dhan waa batrool, waa run. Waa wasaaraddana magaceeda waa Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta. Intii dowladda kumeel gaarka iyo dowladdan federaalka ay dhisneed, waxaa xoogga la saaray qaybta batroolka. Maanta oo aniga aan wasaaradda imid, waxaan bilownay inaan sharciyadii macdanta aan samaynay iyo siyaasaddii macdanta Soomaaliya. Daatooyin fara badan oo laga haayo hadda waxaa lagu sameeyaa satellite survey la sameeyaa, lagu sameeyaa. Daatooyin badan oo Soomaaliya waxay caddaynayaan in macdano qaali ay ku jiraan, macdano qaali ay ku jiraan oo xataa ay ku jirto uranium. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxaa soo banaanka soo yimaadaan dhowaan. Waxaa jira wada hadallo noo socda dowladda Jarmalka iyo bangiga Africa, Africa Development Bank, inay noo sameeyaan survey oo satellite noogu sameeyaan insha Allahu tacaala. Survey satellite markii lagu sameeyo lafteeda, qofkaas wuxuu privilege uu ku weydiisanaya, wuxuu ku leeyahay: "Intaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kaaga baahnaa, intaas in concession lagu sameeyo ama intaas wax lagu siiyo." Marka taas lafteeda waxaan dowladda way ka fekeraysaa, wayna ka si fiican looga tashan doonaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in hadda batroolka meel fiican la gaarsiiyey, macdantana hadda xoogeeda lagu jiro. Waxaan rabaa in walaalkay Ibraahim u dhiibo arrinta ku saabsan heshiiska 10%.
Laba arrimood waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta uu ninkaas walaalkay ka dhawaajiyey. Mid waa production share agreementiga 10%-ga iyo meesha 25,000 oo barrel haddii inta ka horeysa ay tahay.
And marka horeysa, I don't know which document are you referring to. Documentiga isticmaalaysa ma ogi aniga, because ilaa hadda production sharing agreement intaan qaadnay shirkadahan u geyno oon kula heshiinay oo 10% ma jirto. So taas horta saas u ogow, oo heerkaas maana gaarin weli. Marka taa horta saas meel ugu qoro, insha Allah. And production share agreementigan waa template anaga aan diyaarinay. And waxaa ku jiro waxa la yihahdo fiscal regime oo taxationkii iyo profit sharingkii iyo royaltygii iyo service rentigii iyo community development fees iyo signature bonus iyo training fees iyo waxyaaba badan oo waxaa jiro oo fiscal terms ah. Kuwaas oo dhan waxaa laga gelaya negotiations. Shirkadaha o dhan isku mid ma noqonayaan, waxayna ku xiran tahay shirkadaha sida ay blockyada ay kala haystaan. Mathalan, shirkadda qol waxay haysanaysaa block 2 bilyan oo barrel ku jirto, mid waxay haystaa 10 bilyan oo barrel. Marka isku terms ma noqonayaan. Marka waxaas oo dhan waxay noqonayaan wax negotiation laga gelayo. Laakiin anaga template-kaan haynaa, wixii figures oo negotiation, 10%, 20% iyo 50% whatever, waxay imaanaysaa wada hadal iyo wada xaajood ay ku imaanaysaa. Tiina weli ma bilaabin annaga. Marka saas oo la socotaas. Midda bid roundka ah, wasiirka waa siduu sheegay, waxaa jiro special cases oo aan loo baahnayn bid round. Special cases waxaa ka mid ah haddii block uusan attractive ahayn. Blockyada marka aad geynaysid, ii sheeg, bid roundka aad gelinaysid waa inay attractive yihiin oo lagu tartamaayo. Laakiin hadduu jiro petrol aan wax badan, block aan wax badan ku jirin oo lagu tartamayn oo kale, marka direct negotiationka waxaa ogolaanaya petroleum policy anaga aan leenahay. Marka waxaad filan doontaan in badan bid round oo dhacayo, qandaraasyo loo tartamo oo batroolka ah ayaad arki doontaan. Waxaad sidoo kale arki doontaan, haddaad aragtaan direct negotiation, hala yaabina, waa areal oo aan attractive ahayn oo ama shirkado badan aysan ku tartamayn. Marka taa waxay saamaxaya, waana practice oo industryga dhan ka jiro. Ciraaq haddaad tagto iyo meelo kale iyo adduunka oo dhan, waxaa ka jiro labada nooc waa jiraa. Bid round waa la sameeyaa, direct negotiation waa la sameeyaa. So marka xaaladaha unbaa kala duwanaanaya. Midda macdantana waa siduu wasiirku u sheegay. Marka hore labadii sano ugu horreysay, because resourcegeena wuxuu yahay scratch, khubarada la hayay keliya waxaa xoogga ay saareen, isma qaybin karin. Haddana waxaa loo baahan yahay khubaro macdanta ku takhasustay in la helo. Marka waxaa xoogga la saaray labadii sano lasoo dhaafay keliya batroolka. Meel fiican waa lasoo gaarsiiyey. Marka wasiirka markuu yimidna, qorshaha sanadkan waxaa lagu daray strategic planka, waxaa lagu daray in dhinaca macdanta ayadana qeybtaas la kobciyo, shuruucdeedii iyo systemkeedii iyo procedurekeedii, policykeedii loo sameeyo, khubarana loo raadiyo.
Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin xaqiijiyo hal shay oo muhiima inaan meesha ka saaro. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyeed wax heshiisa oo ku saabsan batrool soo saarid cid ay la gashay ma jirto. Cid ay la gashay, shirkad ay la gashay inay batrool soo saarto ilaa hadda ma jirto. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa waaye PSA gii, production sharing agreementigii iyo shuruucdii inaan dhammaystirno iyo inaan daatooyin helno. Horta datadii aan wax aan ku gada lahayn inaan helno. Waxaad caloosha aad ku calufiyoobataan, ilaa iyo hadda shirkad aan la galnay heshiis dhahayo 100% adiga waxaad leedahay intaasan heshiiskaasaan galnay nasiya ma jirto. Teeda kale, template-ka wax lagu qaybsanaya shirkadda iyo dowladda Soomaaliya ay ku qaybsanayso, wax percentage oo 10% wax u dhow ma jiro. Markay ugu yaraato dowladda Soomaaliyeed 50% ka badan boqol alla intaan u heli karno inay hesho waay, laakiin 10% iyo wax lamid ah soo dowladda Soomaaliyeed soo qaadi mayno, insha Allahu tacaala. Intaas ku calfiyo.
Onshore-ka, shirkaddan hadda ugu horreysay, Soma Gas, oo kana ka hadlay, runtii macluumaad badan baa media ku jira, yani public domain yaala oo ku saabsan ninka ka ah asaasaha maaha ninkan Ingiriiska, Michael waa nin siyaasi oo iska board ku jira, laakiin ninka kale ee asalkiisu Asiaanka yahay maxkamado badan baa adduunka uga furan. Haddii aad taariikhdiisa dib u akhrisaan ama raadisaan, Maraykanka maxkamad baa uga furan ama looga macnaha laga saaray. West Africa dacwa uga furan, Imaaraadka dacwa uga furan, waddankan ilaa afar company baa laga xiray oo companygan ka horreeyey. Dhammaantoodna petroleum iyo waxay ahaayeen Iyo macdan ay ahayd. Marka il gaar arrintaa lagu fiirsho. Public concern baa jira. Shirkadahan baaraya waxbay soo arkeen, waxbaa ka madow, ma biya, ma macdanba, ma batroolba. Markii la qodo la qodana waxaa leeyahay waa biyo. In sun lagu duugana ma ogna. Marka waxaan ognahay Range Resources, maxaan ku rahdaa, Daroor iyo dooxada Nugaal inay la yiri 60 beri gudahood baa lagu soo saaray batrool, kadibna ay kusoo dhamaatay in waxba laga soo waayay. Waxaan kula kaftamaa siyaasiyiinta, raggii hore bannaankay sunta noogu daadin jiray, fustooyin baa soo caarin jiray, meelahan baa lagu arki jiray maarata badaha iyo xeebaha iyagoo taalla. Laakiin raggii dambe ilaa 3 mayl bay naga qodeen, meel fog bay kusoo aseen. Marka inaad adinkuna la mid noqon doontaan iyo inaad ka duwanaan doontaan, maxaa guarantee ah oo haddaan publicii nahay macnaha ma siinaysa? Baaritaanka waa wadaan, waxa waad aragteen, shirkadaha siiseen shirkadihii. Marka Oil and Gas oon shaki ka qabno, markay 3 mayl qoda hadday tira biyaan ugu tegin inay wax ku bedeshaan aan amar u hay, yani maxaa guarantees ah oo publica aad arrimahaas laga siinayaa inaysan dhici doonin? Waa iga su-aal. Su-aasheeda labaad waxa weeye, waddankeeni hadda waad ogtihiin states iyo waxaa ku dhacay, yani kala furfur badan badan baa ku dhacay. Anugu ma waafaqsanin mana taageersanin. Mustaqbalkana sidii Ilaahay isugu soo celin doono waan ka shaqaynayna. Laakiin hadda dowladdii Xamar bay joogtaa, Soomaalidiina qolo walba gobolkeeda ay joogtaa. Intii kale ma waxaad ka hadasheen, yani ma jiraan barnaamij oo ah human development sharing? Yani maxaa su-aasha u weydiiyey, maanta 100 generaal haddii la qoro, waxaa laga yaabaa in dhamaanta Xamar ka yimaada. Haddii, maxaan ku rahdaa, ciidanka cirka saraakiil loo diro, waxaa laga yaabaa inay Xamar ka yimaada. Haddii wasaaradda macdanta iyo batroolka ay qorato ofisaro, waxaa laga yaabaa inay Xamar ka yimaada. Ma keeni karta arrintaas marka inay gobolladii kale, sayidii kale isgiijiyaan oo ay heshiiskii wax ka geli waayaan haddii arkaan fair sharing inuusan wadankii ka jirin? Arrintaas marka in ayadana laga feejignaado oo, maxaan ku rahdaa, human resources iyo maxaan ku rahdaa iyo revenue-ga waddanka si fairly loo share gareeyo. Arrintaas policy dowladda ka leedahay iyo sida macnaha looga qabanayo iyadana waa su-aal.
Ninkaa koofiyadda qaba, raacsa adig. Ninkaa dheer, raacsa adig, istaag. Amaasanta.
Waxaan rabay, horta waa salaamantihiin xaga lagu sheegay. Waxaan rabay inaan weydiiyo, anigana fikiraygu arrimaha onshorekan ka hadlayay. Waxaan rabay inaan ogaado, waxaa tahday nabadgelyo la'aan baa ka jirta. Ha ka jirtee nabadgelyo la'aan, madow ma wixii sameynayay ee batroolka soo saarayay bay ku yidhi nabadgelyadooda xun, mise idinkaa ictiqaaday inaydan nabadgeli karin wixii meesha wax soo saaray? Inaan taa ogaadaan.
Amaasanta. Yaa qofka saddexaad? Haye haye
Wasiirka iyo taliya waa salaamay. Marka waxaan qabay su-aal ah, Kenya iyo Soomaaliya waxay jirtay meel ay isku haysatay oo badda. Marka bad meesha isku haystay, ma la soo ogaaday exactly in ay shidaal ku jiro? Hadda waxaa tirahdeen statistic la sameeyey, waxbaa mugdiyaha muuqda, we don't know inay oil inay tahay, inay gas tahay, inay petrol tahay, ma naqaano. Marka meesha Soomaaliya isku haysta Ethiopia waxay Kenya, ma meel la soo ogaaday in ay shidaal saxa ku jiraan miya, mase waa sidaan Soomaalida oo kale waxaan la ogeyn maaragtay miya? Inteena maraysaa maaragtay arrintii Kenya iyo Soomaaliya?
Cumar, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo wax shirkad kastoo mugdi ku jiro oo aan ogaano. Waa dhici kartaa in shirkad heshiis lala galo iyadoo aan la ogeyn waxa ay tahay. Haddii aan aragna in khalad uu jiro oo shirkadaas aysan ka bixi karin capacity ahaan ama sharci ahaan loo haysto lafteeda, su-aashaas way imaanaysaa, waana laga hadli karaa, waana la joojinayaa hawshaas haddii la yidhaah wax dhibaata. Hadda qofka waa la haystaa, waddankaana laga haystaa, waddankaana laga haystaa. Hal qof ma aha shirkadda. Shirkadda haddii ay sharci ku leedahay waddanka ay joogto, waddanka ay joogtona xaqiijinaya in shirkad sax ay tahay kana bixi karto hawshan, qof kuma qiimeynayna. Waxaan ku qiimeynaynaa shirkadaas iyo waxqabadkeeda.
Tan ku saabsan human development sharing, siyaasadda dowladda ma ka leedahay siyaasad? Horta dowladda waa runtaa, waxay degan tahay caasimadda Muqdisho. Siyaasiyanna waa la share gareey oo dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5 siyaasad ahaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Aqalka sare, aqal sare la sameeyey, stateyaa lagu qaybsaday. Resourcegii Muqdisho ka soo baxo oo ku saabsan ama dekeda ama aeroboorka ama cashuurihii la qaado, dowladda lagu maamulaa. Shaqaalaha dowladda waxaa jira guddi loo yaqaano guddiga shaqaalaha rayidka oo qora applicationa loo geystaa, application wasaaradaha ay soo maraan, applicationa loo geystaa. Aniga way dhici kartaa in qof wasiira ama qof madaxa inuu dad asiga uu wato uu qorto, way dhici kartaa, in been laga sheega maaha. Laakiin shaqaalaha dowladda waxay isugu jiraan qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Stateyada iyo dowladda markay wada hadlayaan xagga human resourcega, haddii ay jirto in laga wada hadlo in meelaha qaarkood stateka uu ku aqoon badan yahay, waa loo baahan yahay, waana laga tixgelinayaa, waana la soo gelinayaa hawshaas haddii la yidhaah. Laakiin waxay ila tahay siyaasadda guud oo dowladda marka siyaasad laga hadlayo inaysan qabiil ku qaybinaynin shaqada, ay ku qaybinaysa aqoon. Especially wasaaradda annaga aan joognahay waa wasaarad science ah. Wasaaraddaas haddii aan idhaahdo qof in adeerkay aan keenaya oo aan aqoonin hawsha aan u asaan garaynayo, inuu ku ceeboobo ama inaan ku ceeboobay noqonaysa. Marka saas darteed wasaaraddeena way ka fog tahay in qof lagu qoro aqoon la'aan. Waxaan u baahannahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo fieldiga batroolka iyo macdanta noo buuxi kara. Qabiilka uma fiirino, heybna uma fiirino. Taas waa walaalkii Cumar arrintiisa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi arrinta onshoreka ma idinkaa iska dhaadhiciseen, annaga ahaan ma iska dhaadhiciseen inaysan amni ahayn mise waa wayba tahayba? Xaqiiqda jirta markaan ka hadalno, shirkad markii ay degay rabto inay dhul wax ka baarto, waxay u baahan tahay amnigeeda in la sugo. Annaga markaan Muqdisho joogno maalan, haddii aan rabo inaan Kismaayo u safro, qof kastoo Soomaaliyeed wuu ogyahay maanta dhibaatada ka jirta, amni darrada jirta. Haddaan rabo inaan Kismaayo, Baydhabo u safro, dhibka aan kala kulmayo waa la ogyahay. Haddaan rabo inaan u safro Gaalkacyo, dhibka aan dhulka kala kulmayo waa la ogyahay. In indhaha aan istirna maaha. Amniga dhulka maanta shirkad lagu aamini kara ma joogo. Waa dhici kartaa meelaha qaarkood in amni relative uu ka jiro, hana dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland oo Soomaaliya maanta ay ugu fiican tahay. Ayada lafteeda waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada meeshaas joogaya, haddii dhib jiro, dhib yimaado, sida saxda oo internationalka ugama jawaabi karaan shirkadaas baahideeda. Waxaan isleenahay maadaama hadda aan haysano meel aan gelin karno, ku aamini karno shirkadaas xoolaheeda, inaan hadda badda ka bilowna aan dooranay. Laakiin dhulka wuu noo dahan yahay, wuu noo yaallaa. Haddii aan garanno meel amni ah, dadka statekaasna uu soo keensado, waan isleenahay in la tixgelin karo, shaqadaasna la bilaabi karo. Disputed wiilkii kalena weydiiyey muxuu ahaa badda Soomaaliyeed lagu murunsan yahay. Badda lagu murunsan yahay, annaga dowlad ahaan uma aanan dirin survey, kama qaadin oo waxa ku jira ilaa hadda intaasay tahay ma dhihi karno. Laakiin dowladda Kenya oo baaritaan ku samaysay waxay ku qanacday meeshaas inay tahay meel wax badan ku jiraan, laakiin ay damac ay naga codsatay inaan wada hadal dowladka dowlad aan galno. Taasaan diidnay. Waxaan aaminsannahay inaan dhulkaas annaga leenahay. Inta aan taaka dhulkeenna ama baddeenna ay naga maqan tahayna, xoog waana looga haysan karaa, laakiin claimka waa markaas wuu taagnaanaya haddii Ilaah yidhaah. Marka dhulkaas annaga 100% ma xaqiijinayna in aan muxuu ahaa xoolo ama shidaal annaga aan ognahay ku jiro, laakiin dowladda Kenya way ku qanacday in wax ku jiraan. Sidaas darteeda shirkada afar shirkadooda ka shaqaysay meeshaas lagu siiyey shaqada laga siiyey. Markii dowladda Soomaaliyeed ee warqado qortay, saddex ka mid ah way ka baxeen. Saddex ka mid ah markay ogaadeen meesha muran uu ku taagan yahay, totally shaqada way joojiyeen. Hal ah shirkad loo yaqaan ENI oo Talyaaniga ka diiwaan gashan ayaa ilaa hadda ku dambaysa. Shirkadihii kale way ka baxeen, waxayna oga baxeen dalab oga yimid Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Markay ogaadeen in meesha la isku haysto, way ka baxeen.
Oo 30 sano kor burbursanaa. Aniga sida Haa, siduu sheegay, waxaan ahaa dadkii ciyaalkii lagu barbaarin jiray Afgooye batrool baa ku jira, beritaan la khayri doonaa, saasaan ku jiray.
Ku jira.
Laakiin maanta waxaa ii soo baxay waxyaalo fara badan oo aada uga guuxi jiray maskaxdayda. Waxaan la sheegaya batrool baa waddanka ku jira, ma runbaa mise runma? Waxaa ii caddaatay wax runa oo hadda taaban karo waqtigeena jirin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qofkuna xaqiiqada ilaa uu soo taabto nolol sax kuma noolaan karo. Dadka Soomaalidana waxay ku nool intooda badan hadda waxyaalaha la sheegaya maaragtaa sharikad baa saa tiri, waxaa loo inta badan waxaa lagu nool yahay awhaam ama la maqlay ama la arkay oon xaqiiqo ahayn. Anigoo nin doctora oo 50 sano ku dhow, waxaa igu adkayd inaan ka jawaabo arrintaa, war waddankayga ma batrool baa ku jira mise kuma jiro, because wax fact ah oon taaban kara ma jirin, wax xaqiiqo la aqriyi kara ma jirin. Ima qancin karto wax odayaal sheegeen oo waxaas la yidhi waagaas kuma qancin karo. Aad baad ugu mahadsantihiin horta bartaas daraasada saxa aad samayseen. Sidaasaana saxa, sidaasaana dowladda lagu dhisi karaa. Haddayna xaqiiqo iyo cilmi iyo aqoon la taaban karo oo jiilka soo socda intaynan aan dhammaano, waa inaan dadka soo socda uga tagnaa wax documentary oo yaallo oo sax waa inaan uga tagnaa. Meeshaad ka bilowdani waa meel farax gelin karta qofka aqoonta leh iyo qofka dowladnimada fahmi karaa. Wixii hore wuu tegey, waxa hadda la joogo waa in laga bilaabaa meel sax laga bilaabo. Keliya waxaan rabay inaan ogaado idinku waxaan rabnaan sanaa oo aad idinku mahadcelin kara nimankeena dowladdan cusub ee hadalka fiican ee Soomaalinimada ah iyo qaab dowladeedka aad usoo bandhigteen dowladdiinana waan idinka mahadcelinaya, waan idinla soconaa aad iyo aad, iyo saad wax u maamuleysaan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabay inaan ogaado markaas sharikadiinan ama kambanigiina ama wasaaraddan hadda mashruuca loo dhiibay batroolka iyo macdanta, goormaad rabtaan mashruuca inaad miiska soo dhigtaan ood naga qancisaan oo tidhaahdaan mujtamacii Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliyeed oo waddankeena khayraadkaasaa ku jira, intaasuu la egyahay, intaanaan gaadhin in lasoo saaro muu waddankii khayraad baa ku jira, waana ka khayraadka. Kabacdi waxaan isugu imanaynaa goortii lasoo saari lahaa iyo sidii loo soo saari lahaa. Hadda waxaan u baahannahay in la sugo in waddanka khayraad ku jiro. Aad baad mahadsantahay.
Horta waxaan codsan lahayn in su'aalaha ma joojina. Okay.
Dhib male, waa.
Wasiirka waa ogolaaday inaad maaragtay wixii su'aal qabo.
Ma wixii su'aal qabo waana weydiin karaan, wax dhibaato male insha Allah taala. Waa aan su'aashaas uga jawaabanay go'aad. Doctor, waa mahadsan tahay. Waa run, annaga waxaan ka shaqaynaynaa oo keliya in waddanka Soomaaliya uu khayraad leeyahay. Ilaa laga taabtana waxaas xaqiiq ma aha. Aniga by profession civil engineer ana, dhismahan ka shaqeeyaa. Dhismaha markii qofka uu rabo inuu foundation sameeyo, waa inuu horta ku sameeyo, muxuu ahaa, carrada inuu fiiriyaa, waa ciiddaas markaas uu wax ka dhisaya inuu fiiriyaa la rabaa, si uu u ogaado inta ay qaadi karto iyo wax la saari karo. Ilaa laga sameeyo testigaas laga sameeyo, qofka wuxuu sameeya wuxuu saaraahay waa qalad. Annagana intii oo kale noo taagan tahay. Waxaan maanta joognaa surveygan taagannahay, ilaa laga taabtana khayraad gacanta aan ku hayna ma jiro. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan la rabaa. Goorta aan isleenahay waxaas waa la ogaan doonaa, wasaaradda keliya kuma xirna, Soomaaliya dhumaa xilka saaranta. Hadda Soomaaliya ma aha dowlad dhexe ma leh, dowlad goboleedyo wax la wadaagaan waay. Duruufaha maanta annaga aan ku shaqaynayno maanta, haddii qof dowlad goboleed ay wax yar maarata caloosha noogu qabato, waa inaan ka daba wareegano oo aan hebelow inta u marno, inta u marno, inta u marno, kadib xaluul raadino. Waqtiga saxda ee annaga aan isleenahay wax waa imaan doonaan waxay ku xiran tahay isfahamka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka yimaada. Isfahamka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ka yimaadana qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay, wuu dheeraan karaa, wuu soo gaaban karaa. Hadda waxaan joognaa heer dadka Soomaaliyeed ay nala fahmeen, sida doctor aad noola fahmtay, in ay muhiim tahay in waxaan la ogaado. Laba dowlad goboleed way noo saxiixeen, dowlad goboleedyada kalena waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay noo saxiixaan, nala saxiixdaan heshiiskan. Haddii heshiisyadaas aan saxiixooda helno, waxaan engage garay karnaa oo aan bid round u samayn karnaa shirkadihii shaqadan qabanaya. Shirkadda shaqada qabanaysaahi waxay ku galaysaa heshiis, waxay ku galaysaa daatada annaga aan hadda gacanta ku hayno oo ah daato ideal ah, wax saxa ma ah. Daatadaas markii ay heshiis ku gasho muddo Ayada waxay u baahan tahay preparation time. Maybe waxay ku qaadan kartaa, haddii badda ay ka shaqaynayso, inay alaabteeda soo qaadato oo shaqadeeda bilaabato, inay 9 bilood, sanad ku qaadato mobilization timeka inay ku qaadataa dhici karto maalintii. Laakiin ay shaqada bilowdo, waxaan heshiiska uu yahay in muddo gaaban oo ku siman 3 bilood aan ku tagna meeshii aan rabnay oo ah waxaan waa jiraan iyo ma jiraan. Waa kow. Waxaan haddaay waxaa su-aal laga weydiiyey dowladda Soomaaliyeed say ku ogaanaysaa waxaan inay sax yihiin. Cumara iyo weydiiyaan malayna waa iloobi. Ha, guaranteeski, ha, waa sax, waa sax, ma aanan sheegin. Haddaan soo xasuustaan rabaa inaan ka jawaabo. Dowladda Soomaaliyeed waxay engage garaynaysaa, ay dhisaysaa shirkad la yidhahdo Somali National Oil Company. Shirkadaasaa laga rabaa inay la shaqayso counterpartiga la shaqaynayo shirkadaha caalamiga ee shidaalka qodaya, haddii la yidhaha. Shirkadaasaa laga rabaa inay keento expatriate, ama gudaha ka keento ama caalami ahaan u engage garaysato, dul taagnaada shaqada marka la baarayo. Haddii wax la helo lafteeda, waxaa loo baahan yahay quantityga la helo inaan ogaano, waana lagu qiyaani karaa. Marka aqoonta Soomaali maanta ay u leedahay shidaal qoditaankiisana qof kasta waa ka dharagsan yahay. Haddaan qodan karno, mar hore aan qodan lahayn, aan isku dagaalnamo haddii la rabo. Laakiin maanta aqoonteedii ma lihin, awooddeedana ma lihin. Marka waa inaan engage, waa inaan ka faa'iidaysano adduunka maanta suu u shaqaysanayo, inaan wax ka qishno. Waay shirkadan Somali National Oil Company waxaa xilkeeda xilka saaran uu yahay inay wax ka ogaato, la ogaato shirkadaha caalamiga ee shidaalka qodaya, insha Allah. Haddii ay dhib u geysanaya deegaanka meesha jira, ayadaa laga rabaa inay soo warbixiso. Haddii ay wax fiican shaqada ku socoto, ayadaa laga rabaa inay soo warbixiso. Haddii sida aad sheegaysa wax kale ay noogu duugayaan oo kale oo aan ahayn wixii aan ku ballanay, ayadaa laga rabaa inay soo muxuu ahaa noo soo sheegto. Heshiiska la galayna waa heshiis caalami ah oo haddii adduunka loo dacwo tago, dowladda Soomaaliyeed aan isleenahay way ku dacwoon kartaa, inay ku dacwooto oo ay wixii dhibaato ahoo ku yimaado, Ilaahay ma keeno, oo difaaci kara haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rajaynayaa haddii waxaas ay noo hirgalaan, qorshaheenna 2018-ka inaan ugu dambeyn ogaano Soomaaliya inay wax leedahay iyo in kale, insha Allah. Way leedahay. Aniga shakhsiyan waan ku qanacsanahay in Soomaaliya wax leedahay, laakiin si loo hubiyo, hubintii waxaan isleenahay ilaa 2018-ka inaan go'aan gaari karno haddii Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Mudane wasiir, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad nooga dhaadhiciseen arrimaha badda Soomaaliya. Midda keliya oo igu soo noqnoqonaysa waxa weeye, intee in leeg ayaad awood u leedahay inaad tagtaan? Hadda waxaad tidhahdeen Somaliland oo kale talan wadahadal baa noo socda, badeedu hadduu wax ku jiro oo wadahadalkaasi markuu dhammaaday kabacdi baa loo diri karaa dad. Dhinaca kale waxaad tidhahdeen Kenya midanaanu isku hayno, waad nooga jawaabteen ilaa uu wadahadalku dhammaado lama xalinayo. Marka badda Soomaaliya hadda wax laga baarayo intee bay ku egtay noqon kartaa? Haddiise lagu guulaysto in laga baadho, ma dhisteen ciidamadii ilaalin lahaa, maadaama aad berrigii ka baqateen baddii? Ma ciidamo cirka ka ilaaliyaad u samaysaan, ma kuwa Soomaaliya u samaysaan? Qaabkee ayay ku badbaadeen dadka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda waxaa London waxaa lagu qabtay conference dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda u yimid iyo dowladdan waddankan iyo dowladda caalami ay yimaadeen. Waxaa laga heshiiyey nidaamkii Soomaaliya ammaankeeda loo sugi lahaa. Waxaa laisla gartay in la sameeyo ciidan ilaaliya badda. Ciidankaas dowladda Soomaaliya xilkeeda saaran yahay, adduunkana wuu naga kaalmayn doonaa. Kaasaa loogu talagalay inuu badda ammaankeeda sugo haddii Ilaah yidhaah. Arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa siyaasiyan wuu socdaa, oo hadda doorashooyinkii iyo waxbuu la hakaday, laakiin dib ayaa loo bilaabayaa. Dhowr jeera lagu kulmay meelo kala duwan adduunka, Jabuuti, Dubai, Istanbul, meelo badan lagu kulmay. Wadahadalkeena meel fiican u maraya haddii Ilaah yidhahdo. Taas waa siyaasiyan. Tan ku saabsan meelaha baaritaanka laga sameeyey, baaritaanka meelaha laga sameeyey waa in permission dowladda Soomaaliyeed ay heshiis kala gasho dowlad goboleedka markaas dhulkaas ku aadan. Ilaa ay hadda waxaan sameynay ilaa laga soo bilaabo Jubbaland ilaa iyo frontiga oo Puntland. Puntland wadahadalaa noo socda in hadda survey aan ku sameyno baddeeda. Somaliland kolley waa gaari doonaa. Somaliland horaa looga sameeyey, daatadeeda waan sugaynaa inaan helno, laakiin waxaan rabnaa inaan daatada isku soo aruurino. Daatada hadda aan hayno waa from Kismaayo Ilaa iyo Puntland afkeeda. Kadib inta kalena waan ku dari doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Waa mahadsantahay.
Marka ugu horeysa, ilaa hadda dowladda noo dhisan waxaan ka warqabnaa inaan heshiis lagu eegin dastuurka federaalka la soo saartay. Aniga waxaan jeclaan lahaa in xoogaa yar gadaal loo dhigo, idinkoo maaragtay aad dadaalaysiin oo qabanaysiin oo dastuurka iyo federaalka arrintiisa hore si fiican arrintaas meel loo dhigo. Tan kale, arrintan Soma Oil madmadow badanaa ku jiro. Waxaan kaa codsanaa adiga wasiirka ah oo cusub oo shaqada ku cusub tahay bal inaad iskugu yeertid dad sharci yaqaan ah, dhaqaale yaqaan ah, geologist ah. Magaaladan dad badanaa joogo oo saddexdaas maaragtay field aada uga shaqeeyo.
Waa runta, dastuurka waa laguma heshiinin resourciga iyo powerka madaxweynaha iyo kulli waa waxba soo noqon doono mustaqbalka haddii Ilaah yidhaah. Iyo qodobo kaloo ka dhiman waa idiin sheegay. Waxaa ka dhiman maqaamka magaalada Muqdisho, magaalada madaxda. Waxaa dhiman jinsiyadda, sida qofka Soomaaliga qofka nooca ay noqonayso, sida loo qaadan doono. Wax badan oo dastuurka u baahan in la dhamaystiraa u baahan jira. Dastuurkeenana waa ku meel gaar ee dastuur hadda oo laleeyahay waddanka waa dastuur dhammaystiran ma aha. Waa dastuur lagu dhisay dowladan federaalka. Weliba waxay ahayd federaalka oo dhisan inuu dastuurka la sameeyo, laakiin dowladda federaalkii Madaxweyne Xasan Sheekha dhammaystiray, sababtoo isaga xilligiisa waxaa la dhisay Jubbaland, xilligiisaa la dhisay South West, xilligiisaa la dhisay Hirshabeelle iyo Galmudugba. Puntland keliya aa dhisneed inta markii dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland ayaa dhisnaayeen. Haddii aan idhaahdo ha lala sugo shaqada inta dastuurka dhammaanaya, micnaheeda waxaa waye wasaaradda batroolka iyo macdanta yaysan shaqaynin, macnaa yaan la ogaanin khayraadka annaga aan leenahay. Waxaan rabnaa in si parallel uu u shaqeeyo shaqada aan wadnana, inaan wadno heshiisyada aan la gelayno stateyada si aan wax u bilaabi karnana inay ahaadaan heshiisyo ku meel gaara, oo haddii heshiiskaasi Soomaali ay okay tiraahdo, baarlamaankeedan anfaco, loo refer gareeyo dastuurka in lagu daro. Waxayna la tahay anaga inaan fududaynayna hawshii dastuurka naga sugaayay inay tahay tantii fududay lahayd. Arrinta ku saabsan in la tashi aan la sameyno sharci yaqaano iyo dhaqaaleyahano iyo geologistayaal arrimaha ku saabsan shirkaddan Soma, shirkadda Soma kaliya ma ahe, shirkad kastaa u baahan in arrimahaas looga tashado. Waxaan rajaynaynaa la tashi badanna waa sameynaynaa. Mugdi meel uu ku jiro Soomaali mugdi ugu jirana heshiiskeeda geli mayna haddii Ilaah yidhahdo. Heshiis kastoo la gali doonana banaankaa Soomaali loo soo dhigi doonaa, intay Soomaali ku yeelan doonto, waxay shirkadaas yeelan doonto, inta way caddaan doonta haddii Ilaah yidhahdo. Template oo cad oo PSA ga ku cad shaqada aan qabanay, soo dowladda Soomaaliyeedna wax badan ay ku yeelan karto haddii Ilaah yidhahdo. Stateka laga meesha ceelka laga shaqadii laga qabto, dadka horumarintooda waa laga hadlayaa, degaankooda sidii loo horumari lahaa, dhibaatadii timaada si looga badbaadi lahaa, hanti iyo xoolo fiican sidii looga heli lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa heshiis aan gali doono, heshiiso aan soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo, isla markaasna Soomaaliya ay ka faa'iida ay noqon doonto diyaar. Wasalaamu calaykum.
Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, horta waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirashiid, maadaama wasaaradda batroolka iyo macdanta ay tahay wasaarad muxuu ahaa cusub oo mataqaanaa una baahan dad badan oo technician ah amba aqoon-yahano ah oo ku takhasusay xagga macdanta ama batroolka ku takhasusay, maadaama wasaarada badan maanta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda iyo ciidamada qaarkoodba ay dibadda loo qaadayo wax soo baraayo, maadaama wasaaraddiina ay tahay wasaarad muhiim ah ee expert badanna ay wadankan Soomaaliya maanta inuu joogin, isku dadeen in dhalinyarada jaamiciyiinta kasoo baxaayo in wasaaraddaada aada u qorsheyso in dhalinyaradaas expertiga ah in loo diro dibadda si ay expert u noqdaan, wax kusoo bartaan oo qiimo weyn ay mataqaanaa hadhow dambana aad u baahnayn dad.
Aada umasta Aweys, waa run, arrintaas aada muhiim u tahay. Qodobadii uu ka dhawaajiyey Ibraahimna waa kamid ahayd capacity buildingka wasaaradda. Waa run, ummadii Soomaaliyeed, aniga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadkii qalin jibiyaan kamid ah, dadkii ama iga horreeyey ama iga dambeeyey ee jaamacadda ka qalin jibiyey oo fieldiga geologyga soo bartay, waddanka inta ka joogtahay ma dhamo 50 qofood saan malaynaa haddii la isku daro wadamada gobollada dhan. Marka inta joogta waa dhibaato waddanka soo gaartay. Intii qaxday qaar way noo soo noqdeen, way nala shaqeeyeen. Qaaraa inta ka tagay magaaladan hadda aan joogno ka tagay oo maaragtay hadda nala shaqeeyo. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogtay waxaan ku dhiirigelinaa inay cilmiga geologiga iyo petroolka wax ka bartaan, sharciyada wax ka bartaan, dhaqaalaha wax ka bartaan. Annaga waxaan ku dadaalnaa inaan u helno scholarships. Waxaan u raadinaa inay wadamada annaga aan xiriirka leenahay sida Suudaan, Kenya, Jarmalka, Malaysia, dad badan aan la raadinaa, waan dirnaa. Haddaan fursad dhaqaale u helnana waan siinaa oo waan ka bixinaa. Commitmentaan la galnaa qofki inuu noo soo noqonayo, uu shaqadan no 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 shaqadan ka mid noqon doono. Waad dareemi kartiin maanta duruufaha lagu shaqeeya dhaqaalaha. Waxaan wax la tuugnaa hay'ado iyo dowlado aan leenahay waxaan idinka codsanayna naga kaalmeeya dadkan aqoontooda noo siiya, shahaadada dhexe, shahaadada sare, intaba noo siiya. Arrintaas waa muhiim, qorshaheedana waa wadnaa, waxaana ku dhiirigelinaynaa qof kastoo Soomaaliyeed oo ay naxdin iyo beerlaxabsi ugu jiro in uu Soomaaliya hantideeda wax ka ogaado, u shaqeeyo, inuu noo soo noqdo oo uu nala shaqeeyo. Waa mahadsantihin.
Arrinta capacity building waa siduu hadda wasiirka sheegay, marka horena aan warbixinta ku bixiyey. Waxay ka mid tahay barnaamij joogto ah oo wasaaradda lagu kobcinayo, maaha one off just trainingkaas oo aad buu u soconaya, gudaha iyo dibadda buu ka dhacaa. Wasaaradda waxa ay leedahay howl weyn oo in house training loogu talagalay shaqaalaha lagu tababaro mar walbaba. Barnaamijyo badanaa dhacay shaqaalaha dibadda loogu qaaday. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 3 bilood waxay ku maqnaayeen Kampala, World Bank iyo shirkada waaweyn ay isugu meesha ku tababarayeen. So marka tababaradaas way socdaan. Scholarship baa jiro, sida hadda mathalan Aberdeen iyo Dundee University dad loo soo diraa jiro oo ku barto petroleum law iyo wax mataqaana iyo petroleum engineering. Hadda markaan soo bixinay waxaan approve gareynay officer aadayo Germany oo wax kusoo baranayo. Xamar gudaheeda Banaadir University waxaa laga furay Faculty of Geology. Ayada qudheeda shaqaalo badan oo wasaaradda ka tirsana waxaan u dirnay meeshaas inay wax kasoo bartaan. So arrintaas waa arrin socota oo mataqaanaa markay timaado data acquisitionkii shirkadihii markay badda baarayeen oo kale, waxaa contract kasta waxaa ku jiro component dhahayo in capacity building wasaaradda ay heshaa. So hadda marka maraakiibta ay baarayeen badda waxaa saaraa shaqaale wasaaradda ka socday oo baranayay sida wax loo baaro iyo daba socday. Markay dhammaysteen waxaa la geeyey Masar. Meesha waxaa ku yaala training weyn oo mataqaanaa oo center ah oo lagu baraayo data mataqaanaa interpretation and processing and analysis lagu baraayo iyo data management. So marka that program oo capacity building aad buu u socdaa. Midda xigto waxaan jeclaan lahaa, waddanka waa burbursan yahay. Waddanka inuu dhaqaalihiisa soo ceshto, dib u dhis uu ka dhaco oo horu maro, warshado yeesho, waxay in badan ku xidhnaan doontaa dadka science ka soo barto, dad engineer ah, dad electricians ah, dad mataqaana mechanics soo bartay, dad mataqaana geologist ah. So caruurtiina waxaad u leexisaan dhinaca mataqaana science-ka markaad iskuulka ay dhiganayaan. Waa loo baahan yahay waxyaabaha artiska ah, media iyo mataqaana education waxaas, laakiin dhinaca science-ka wadamo wadanka uu aqoon badan kaga leeyahay dhinaca science-ka wuu ka horumarsan yahay. So marka wadankana sida la sheegay, macnaha aad aragtaanba, dhinacaas aad baa looga gaabiyey. Marka please waxaa isku daydaan, encouragement ay ga tahay inaad caruurtiina ku encourage garaysaan ay science bartaan hadduu la yidhaahdo. Midda ka xigtana prejudice waxa la dhahaa jiro in la iska dhaafo. Meeshaas sun baa lagu shubayaa iyo mataqaana waxbaa la sameynayaa iyo that wayna hakinaysaa. Shirkadaha batroolka baaro waddanka yimaado meel kale, shirkadaha adduunkana laga yaqaano waaye oo billions of investors leeyihiin oo meel ka shaqeeyaan, iyagaa cabsoonayo wax haba yaraatee dhaliil yar in lagu arka xitaa ka baqanayo. Marka waa la yaqaanaa shirkadaha meelaha wax ku dadaadiyo, qashinka aruuriya, shirkada gooni waa kuwaas, waa la yaqaanaa. Laakiin kuwan batroolka ah dad investors ay leeyihiin, shares ay leeyihiin, marketkay ku jiraan, iyagaa xitaa ka cararaya wax yaroo laga shakiyo. Marka taa ku caloolfiyoowaada, macnihii waxbaa la qodaya, waxbaa lagu soo daadinaya, is not mataqaana wax practical maaha, realisticna maaha dulaa. Thanks.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo ninka taliyaha ah.
Xagga batroolka iyo waxaan kaloo mahadcelinayaa dadweynaha meesha imaaday oo kasoo qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa in waxyaalo badan laga fiyoobaaday, waxyaalo badan laga fiyoobaaday. Sidaas oo kale dee kolbo wasiirka hadda markay istaagaan iyo ninkanba wixii gooni gooni raba way ku tutuuran karaan. Ilaa waxaan ku celin lahaa waxyaalaha minorka ah ee dadku ay meelaha kasoo qaadanayaan oo ummadda cudurka ku ridaya in laga fogaado, oo ummadda cudurka ku ridaya in laga fogaado. Waa in qof walba la helaa. Waxaan isku dayaynaa kolbo sidaan oo kale cidda dowladda ka socotoo timaado oo ummadda wax faa'iido u sheegayso. Dowladdan waxaa la dhahaa dowlad shacab, soo ma? Inay shacabka intay hor istaagto waxa ay sheegayso aan saan ula sheegalan. Wabillahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha iyo raggana.
Waxaan rabaa hal shay. Qof kastoo su'aal qaba, waxaan rabaa inaan website siino, emailkayga khaaska siiyo, telefoonkayga khaaska siiyo. Diyaaraan u ahay inaan mar kasta la wadaaga haddii la yidhaaha.